Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu llaha ma lakum min ilaahin gayruh qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum faawfu lkayla walmiizaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 85aad ee Suurat Lacraaf. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wailaa Madyana akhaahum Shucayba, ay wa arsalnaa, waa dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Shucayb ahaa. Qaala marka wuxuu yidhi Shucayb: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbudullaha, Ilaahay keligii caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, midaad caabudaan, midkaasoo hayruhu, Allah aan ahaynoo cibaado mudani. Qad jaa-adkum, waana idiin timid, bayinatun, mucjizo, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisayna idinkaga timid. Fa awfu lkayla, beegana dhammaystira, iyo walmiisaana, wax miisaamidda, walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka dhantaalinina oo ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, sheeyadooda iyo waxyaabahooda, walaa tufsiduu, hana fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa fasaad ha ku samaynina, bacda islaaxihaa, ardada markii la hagaajiyey kadib. Daalikum, kiinaas laydin fara ayaa khayrun lakum, adinka idin khayr badan, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lacraaf. Suurat Lacraafna waa makiya. Si gaara waxaan ku guda jirnay meeshii Ilaahay subxaanahu watacaala uu waqisoonayey wax ku saabsan ambiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii loo soo diray iyo wixii dhex maray iyaga iyo dadkoodii. Halkan waxaan ka guda gelaynaa marka nabigii la dhihi jiray Nabi Shucayb iyo dadkii reer Madyan oo Nabi Shucayb loo soo diray. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wa ilaa Madyana, ay wa arsalnaa, waa dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood ayaan u dirnay. Walaalkood xagga dhalashada walaalkala ah ayuu ahaa, ee xagga diinta walaalo kuma aysan wada ahayn, oo diinta waxay ku walaaloobeen intii rumayday bes, laakiin inta gaalada ah walaalaha ay la ahaayeen Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd walaaltinimadii nasabka iyo dhalashada. Waa isku abtirsanaayeen, isku meelay ku wada abtirsanaayeen, way isla dhasheen, isku qowsay ahaayeen, isku meelay ku wada abtirsanaayeen. Wa ilaa Madyana, ay wa arsalnaa, waa dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood oo Shucayban, Shucayb ahaa. Qaala marka wuxuu yidhi Shucayb, markii rasuul laga dhigay laguna waajibiyey inuu qoomkiisa dacwada ku guto: yaa qowmi, tolkaygiiyow, dadkaygiiyow, ucbudullaaha, Ilaahay keligii caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, mid macbuudahoo la caabudaahi, midkaasoo kayruhu, Allah aan ahaynoo cibaado mudani idinma sugnaanin. Waxa Allah subxaanahu watacaala cibaadada la siinaysaan oo dhan cibaado ma mudna. Cibaadada si baatila ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala aada ula siinaysaan. Cid walba oon Allah ahayn ood cibaado siidaan waad ku gardaran tihiin. Cid cibaado mudan oo Allah ahaynu ma jirto subxaanahu watacaala. Waa laa ilaaha ila allahu hadalkan macnihiisu. Macnaha hadalkan iyo soo jeedintan nabi walbo ambiyada Ilaahay ka mid ah qoomkiisa iyo tolkiisa uu soo jeedinayey, ambiyadaasoo Nabi Shucayb uu ka mid ahaa, waa macnihii laa ilaaha ila allahu. Laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxa waaye cid xaq lagu caabudaahu ma jirto oon Allah ahayn subxaanahu watacaala. Nabi walbana dacwadiisu saasay ahayd. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquuda, ilahi leeya subxaanahu watacaala. Ummad walba rasuulaa loo soo diray, laga soo dhex saaray, waxaana lala soo diray rasuul walba an icbudu llaha wajtanibuu adaaquuta, war Ilaahay keligii caabuda, daaquudkana ka fogaada. Waa laa ilaaha ila allah. Qad jaa-adkum, wuxuu yidhi marka Nabi Shucayb, waxaa xaqiiqo ah inay idiin timid reer Madyanow bayinatun, mucjizo, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisana idinkaga timid. Mucjizadan Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam lagu taageeray meeshaana laguma caddayn, meel kaloo Qur-aanka ka midana laguma caddayn, laakiin waxaa xaqiiqo ah in Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku taageeray mucjizo caddayn u ah in nabigu nabi Ilaahay yahay, waxa uu sheegaana ay yihiin wax dhab ah oo Ilahay usoo dhiibay subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nabi walbo ambiyada ka mid ah waxaa lagu taageeray wax ayaga nuucooda dadku ay wax ku rumaysan karaan oo mucjizooyinka ka mid ah. Nabi Shucaybna ambiyadaasuu ka mid yahay. Meeshaana wuxuu ku caddeeyey in Ilaahay xaggiisa reer Madyan bayina iyo mucjiza uga timid, laakiin nuucii ay ahayd lama caddayn. Qad jaa-adkum, way idiin timid sida xaqiiqada ah, bayinatun, mucjizo iyo wax caddayn ah, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid, wax caddayn u ah inaan rasuul Ilaahay ah. Kadib markuu tawxiidka Ilaahay subxaanahu watacala uu kala hadlay.
Iyo shaygii dhiig joojiska ahaa. Wuxuu u gudbay Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii inuu ka wacdiyo, ka waaniyo waxyaaba macaasiya ku jiri jireen oo ay ku caanbaxeen, waxaasoo ahaa beegga iyo miisaanka in la nuqsaamiyo oo dadka lagu khayaamo oo halkaas laga adeegto, laga qaraabto. Wuxuu yidhi marka Nabi Shucayb: fa awfuu, dhammaystira, alkayla, beegga dhammaystira, oo dadka markaad wax u beegi tagtaan macaamiisha idiin ah, wixii ay dadku idinkula heshiiyeen oo dhammaystiran siiya. Ciddii koomba idinkula heshiiday, koombadiioo buuxda u beega. Walmiisaana, miisaankana dhammaystiroo ciddii kiilo idinka gadanaysay kiilo buuxda siiya. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka dhantaalinina oo ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, waxyaabahooda ha ka nuqsaaminina. Oo qofkii kiilo idinkula heshiida ama koomba koombooyinka nuucooda ka mida idinkula heshiida, wixii idinkula heshiiday oy lacagta idinku siiday ay idinku leedahay wixii siiya. Wixii wax ka yar haddaad lacagtii ka siidaan, waxaad noqonaysiin dad xoolihii dadka wax ka nuqsaamiyey. Walaa tufsiduu, hana fasahaadinin, uu yidhi Nabi Shucayb calayhi salaam qowmkiisii reer Madyanaha, fil ardi, dhulka dhexdiisa ha fasahaadinino, dhulka fasaad ha ku samaynina, bacda islaaxihaa, ardada markii la hagaajiyey kadib oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu rusul soo diray, rusushaasna Ilahay uu kutub kusoo dejiyey. Markaas kadib ardadii ha fasahaadinina oo ha ku fasahaadinina inaad Ilaahay ku caasidaan subxaanahu watacaala, ood Ilahay cid aan ahayn ku caabudaan ardada, oo nabiga Ilahay uu soo diray subxaanahu watacaala aada beenidaan, oo qur-aankii nabiga lagu soo dejiyey aada beenidaan. Daalikum kiinaas, ayuu yihi Nabi Shucayb, aan idin faraa ayaa khayrun lakum, adinka idin khayr badanoo shayga aan isaga ahayn idinkaga khayr badan. Waxaan idin faraa inaad yeeshaana idinkaga khayr badan inaad diidaan waxaan idin fara. In kuntum mu'miniina, waa haddaad mu'miniin tihiin. Haddaad mu'miniin tihiin, waxyaabahaas wan wanaagsanu nacfiyay idin leeyihiin. Laakiin haddaadnaan mu'miniin ahayn ood gaalo tihiin, wax walbood samaydaanoo muuqaalka iyo daahirka wanaag ka ah oo wax idin tari lahay haddaad mu'miniin ahaa lahaydeen, maadaama aad gaalo tihiin waxba idin tari maayaan. Walaa taqcuduu, reer Madyanow, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, ay fii kulli siraatin, wado walba iyo dhabo walba dhexdiisa ha fadhiisanina. Tuuciduuna, xaal aad tihiin kuwa dadka u goodinaho u caga juglayna, watasuduuna, xaal aad tihiin kuwa ka mancina oo ka leexina, can sabiili illaahi, waddada Alle, man aamana bihi, ciddii Nabi Shucayb rumaysay. Wa tabquunahaa, xaal aad tihiin kuwii la raadinaya waddada Ilaahay, ciwajan, qallooc. Wadkuruu, xusuustana, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, kuwa yar, oo fakaharakum ou idin badiyey Ilaahay. Wanduruu, fiiriya, kayfa sidii kaana ou ahaaday caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta ah oo ahlu fasaadka ah ciribtooda dambe say ahaatay, bal fiiriya oo ku cibro qaata. Nabi Shucayb calayhi salaam qoomkiisii ayuu sii wacdinaa. Wuxuu qoomkiisii ka wacdiyey waxyaaba qoomkiisu ay ku caanbaxeen. Sidoo kale markuu beeggii iyo miisaankii kala soo hadlay oo dhantaasha la dhantaalo iyo khiyaanada lagu sameeyo beegga iyo miisaanka ay caan ku ahaayeen, ayuu haddana nabiga wuxuu kala hadlay calayhi salaatu wasalaam wax kaloo samey jireen, waxaasoo ah inay isbaaraystayaal ahaa jireen, mooryaan isbaaraystayaalay ahay oo isbaarada dhigta. Si gaara isbaarada waxay dhiga jireen dadka musaafiriinta ah. Waxa ay ka isbaaraysan jireen dadkana waxay ahayd iimaankay ka hor istaagi jireen. Dadku ay Nabi Shucayb rumay lahaayeen, albaabada magaalada laga soo galay joogaan, qof walboo socota ah oo Nabi Shucayb ku socota oo Nabi Shucayb calayhi salaam ka war doonaysa, khayrkiisa iyo wanaaggiisa inay soo ogaata rabta ama inay khayr ka kororsta rabta, waddaday u istaagaya. Markaase waxay iskugu darayaan dhowr arrimood. Arrinta koobaad waa inay qofka marka hore shubhooyin ku furaan oo ay yidhaahdaan: ninkaanu annagu naga dhashay waana beenaale, waa turfatoor, annagii uu naga dhashaana nacnay, annagaana waxaan kuu hubinaynaa oo kuu xaqiijinaynaa inuu beenlow yahay, uusan nabi Ilaahay ahayn, yousan ku sirin, annaga waana siri waaye. Hadday intaasu guulaysato oo ay arrintaas ku guulaystaan waa kaas. Hadday ku guulaysan waayaanna, tallaabta labaad ay qaadayaan waa cagajugle, oo waa loo cagajugleyaha. Waxaa leeyahay haddii aad ka joogi weydaan aaditaanka aad aadaydaan Nabi Shucayb iyo Shucayb warkiisa ka wardoonka aad ka war doonaysaan, musaafiriinaad tihiine, ama waa laydin laynaa, ama waa laydin xabsigaa laydinku tuura, ama waa laydin dhaca ugu yaraan. Cagajuglo. Waxay kaloo samayn jireen sidoo kale brobagan iyo dacaayad ayay waxay ku furi jireen waddada xaqa ah, ayagoo rabaa dadka inay utusaan waddadu inay waddo qalloocan oo wax la qaada aan mudnayn ay tahay. Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam marka arrintii noocaaseeda uga digaa tolkiisa iyo dadkiisa, wuxuu yidhi: walaa taqcuduu, ha fadhiisanina qoomkaygiyo, bikulli siraatin, ay fii kulli siraatin, wado walba, tuuciduuna, xaal aad tihiin kuwii dadka u goodina oo u cagajugleyna, watasuduuna, xaal aad tihiin kuwii ka leexina, can sabiili illahi, waddada Alle, man cid ka leexina, aamana, rumeeyey, bihi, Allah subxaanahu watacaala iyo Nabi Shucayb iyo xaqa. Wa tabquunahaa, xaal aad Dalbaysaan ood la raadinaysaan waddada Allah ciwajan qallooc, saas ha yeelinina ayuu yihi Nabi Shucayb. Aayaddaana marka waxay wacdiya waan u tahay cid walbo xaqa waddada u istaagta, brobagan iyo dacayadna ku furta. Wadkuruu xusuustanaa qoomkaygiiyow id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan kuwa yar oo fakaharakum alla ou idin badiyey. Nicmo kale oo ilahay idiin galana bal fiiriyo xusuusta oo ilahay uga shukriya. Nicmadaasoo ah inaad marka hore ahaa jirteen dad fara ku tirisoo kooban oo aada u yar, haddeerna Ilaahay uu idinka dhigay dad ballaaran, haddeertaana Ilahay idinka dhigay qabiil ballaaran oo baalweyne ah oo aada u fara badan. Waa nicmo Ilaahay. Badidu marka waa nicmo Ilaahay. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu ku guubaabiyey inay tarmaan. Markaasaa nabigu calayhi isalaatu wasalaam dadka wuxuu yidhi: tasawajuu alwaluuda alwaduuda fa inii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaad guursataan gabdhaha dhasha badan, maalinta qiyaamaan tiradiina ummadaha kale ugu faana. Fa inii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Dadka hadda marka muslimiintu inay bataan kasoo horjeeda oo taxdiidu nasli waxa la yidhaahdo, taranka oo la xadido, qofku haddou wax dhala la yidhaahdo laba dhal, hal dhal, ugu badnaan saddex dhal, haddii kale adduunyada sicir barar iyo bala ad kusoo kordhine in la yidhaahdaah waa diin xumo. Badida dadku ay bataan waa nicmo Ilaahay. Dhul ay degaanna Ilaahay subxaanahu watacaala dadka isagoo abuura asagaa u diyaarsha, adiga lagaama rabo. Dadku waxay cunaanna Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa u ballan qaaday. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa, ilahi leey subxaanahu watacaala. Daabadii ma jirto, dad iyo dunyo iyo wax walba waxay rabaan ha ahaadeene, oo dhulka ku dhex sugan, ilaa hadday jirtana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ballan qaaday daabadaas risiqeeda. Wanduruu fiiriya kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmufsidiina, dadkii mufsidiinta ahay oo adinka idinka horreeyey ciribtoodii dambe meeshay ku dambeyday bal fiiriya reer Madyanow, ayuu ku yidhi nabigii Nabi Shucayb ah. Wuxuu yidhi: wain kaana haddii ay ahaatay daa'ifatun kooxi oo minkum adinka idinka mid a aamanuu kuwii rumeeyey biladii kii ursiltu bihi aniga layla soo diray, wa daa'ifatun kooxina lam yu'minuu aysan rumaynin, fasbiruu dulqaata labadiina qoloba xataa yaxkuma Allaahu ilaa Ilaahay uu kala xukuma baynana dhexdeenna, wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiina, kuwa wax kala xukuma midka ugu khayrka badan waay Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam markuu dadkiisii iyo tolkiisii dacwadaas uu ku gutay wanaagga badan oo uu tawxiidka ku bilaabay, kadibna manaakiirtii kale iyo macaasidii kale ay ku jireen oo uga digay, ayaa dadkii qaybsameen. Waxay u qaybsameen qayb isaga rumaysay oo yar iyo intii badan oo isaga beenisay. Labadii qolana qoortay isku galeenoo qolo walba qolada kaley col ku tahay, colkaasoo afka iyo adinkaba ah iyo qalbigaba. Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam hadalkan labadii qoloba waa uu kuleeyahay. Wuxuu yidhi Nabi Shucayb: wain kaana haddii ay ahaatay daa'ifatun kooxi oo minkum adinka idinka mida reer Madyanow aamanuu kuwii rumeeyey biladii kii ursiltu layla soo diray bihi isagaba oo xaqa ahaa, wa daa'ifatun koox kalena lam yu'minuu hadday yihiin kuwa aan rumaynin. Haddaad ba saas u qaybsanteen, xaqiiqadu waa saas, maadaama aad qaybsanteen oo mu'miniin iyo gaalo u qaybsanteen, qolo walba huna ay qolada kale aaminsan tahay inay baatil ku taagan tahay, fasbiruu dulqaata labadiina qoloba xataa yaxkuma Allaahu ilaa Ilaahay uu kala xukuma baynanaa annaga dhexdeenna, aniga iyo inta i raacday iyo inta i beeniday, ilaa Ilaahay uu adduunyada nagu kala xukumaa qabla alaakhira, iska dulqaata. Wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiina, kuwa wax xakuma oo wax kala saara waa midka uu khayrka badan Ilaahay subxaanahu watacaala. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq. Aclaa waclam.